يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب.
فليقولوا عن حجابي.
لا وربي لن أبالي.
فليقولوا عن حجابي أنه يفني شبابي، وليغالوا في عتابي، إن للدين انتسابي.
لا وربي لن أبالي، همتي مثل الجبال، أي معنى للجمال إن غدا سهل المنال.
فليقولوا عن حجابي أنه يفني شبابي، وليغالوا في عتابي، إن للدين انتسابي. لا وربي لن أبالي، همتي مثل الجبال، أي معنى للجمال إن غدا سهل المنال.
حاولوا أن يخدعوني، صحت فيهم أن دعوني، سوف أبقى في حصوني، لست أرضى بالمجون.
لن ينالوا من إبائي، إنني رمز النقاء، سرت والتقوى ضيائي، خلف خير الأنبياء.
إن لي نفسا أبية، إنها تأمى الدنية، إن
Ciidamo mataqaanaa ajaanaba ayaa waddanka ka buuxa. Maalin walba wax lagu kufsadaa intaasoo kun oo hablood baa lagu kufsadaa. Ma aan arag wax ka dhiidhiya iyo wax ka hadla iyo wax yidhahda hablaha Soomaaliyeed kufsi baa lagu hayaa, dhibaata lagu hayaa oo ka dacwooda ma aan arag. Si aa uga dhiidhideen markaa aragteen qof Soomaaliya oo qof Soomaaliya wax ku samaynaya, markaa aragtaan si aa uga dhiidhidaan, laakiin se ajaanib markuu qofka Soomaaliga wax ku samaynaya ugama dhiidhidaan sidaa. I don't know, ma garanayo waayo, ma garanayo. Nin Burundi ama nin Kenyatia ama nin Ethiopiana markuu waddankaaga dhexdiisa uu hablahaaga ku faraxumeynayo oo maalin walba aad og tahay, ee aanad ka dhiidhiin, ee aanad ka hadalin, ee aanad ka dacwoonin, oo aanan weliga yaalahay arag adinkoo ka dacwoonaya, ya sida aa inamada yaryara Soomaalida uga dhiidhideen ee uga dacwooteen ee aa profilekii noo soo wada saarateen "No violence against the women", ya sidaa sideedii waayba uga dhadhii weydeen marka ay ajaanibka xumaanta idinku wadaan, ay xumaanta idinku sameynayaan? Maxaa uga dhidhii weydeen? Taas waa mid. Miyaa la ilaaway shalay toole markii hablaha Soomaaliinta lasoo qaado Sacuudiga Arabiya la keenaya, Carabta loo keenayay, ee ay guryahooda dhexdooda ku kufsanayeen, ee ay ku leynayeen, ee ay waxay doonaan ku sameynayeen? Shalay bay ahayd une durtoomiyaa iloodeen? Waxaa la yidhi umushaa markay saa u umusho, ilmuhu saa soo dhaafo, xanuunkii oo dhan isla markiiba ilowdo tiraada haddana waaye. Miyaa iloodeen? Miyaa iloodeen dumarka Soomaaliyeed around the world, meel walba, dunida meel walba ku dayacan ee ku balanbalaya ee ku saxariiray? Miyaa iloodeen? Waxaan haddaba jecelahay oon mar walba jecelahay dhibaatada mar keliya marka wax la arkayo yaan lala boodin ee laakiinse mar walba dhibaatada taagan waxaan jecelahay mar walba dhibaatada taagan ee continuouska ee everyday taagan yaa in wax laga qabto ayaan aad iyo aad u jecela. Khaasatan waxaan la hadlaya dumarkaan la hadlaya. Dumarka Soomaaliyeed waa dumarkaan ka tirsanahay, waan jecelahay, waa hooyo, waa walaalo, waa eedo, waa habaryar. Yani dumar sinaba loogama maarmo. Laakiin waxaan mar walba waxay yidhahdaan dumarka Soomaaliyeed kusoo celceliya, waana la xaqiray mataqaanaa, ragga Soomaaliyeed wayna xumeeyaan, ee xumaan baan ku noolnahay, ee xaqayga nalama siiyo, maxay tahay waxan baa nalaku sameeyaa ayay dumarka Soomaaliyeed yidhahdaan. Laakiinse anigu taa ma qabo. Anigu waxaan qabaa dumarka Soomaaliyeed inay jaanis aada iyo aada u fiican ay dunidan ku leeyihiin. Waxaan qabaa in ay nimanka Soomaaliyeed, haddaad adigu qof tiirsan oo nool oo taagan aad noqotid oo aad adigu mataqaanaa xaqaaga aad dhacsanaysid, u taagantaad leedahay dumar baan ahay oo anaa doonaya inaan xaqayga dhacsado, nin Soomaaliyeed inaanu iska kaa hortaagaynin baan anigu qabaa. Taas baan anigu qabaa. Waxaan qabaa haddaa adinku isku tashataan oo adinku garabka isa saartaan oo adinku mataqaanaa gacmaha isqabsataan dumaro, oo adinku xaasidnimada iyo isdhalaacaynta iyo isdabagalka adinku aa iska daysaan, yaa waxaan qabaa inaa adduunka halka ugu sarraysa aa gaadhaysaan.
Waxaan qabaa nin Soomaaliyeed inaan wax alaali wuxuu iska keen hortaagayo, wuxuu idiin diidayo toona midna aanay jirin. Yacni horumarka ugu sarreeya haddaad tirahdo waanu gaadhayna, oo ay adinka idinka soo gooday oo adinku doonaysaan si kal iyo laaba adinku isku caawinaysaan, dumar ahaan adinku aa si kal iyo laaba isku caawinaysaan oo gacmaha isqabsanaysaan, waxaan hubaa nimanka Soomaaliyeedna inay garabkiina istaagayaan oo ay idin caawinayaan oo idin garab gelayaan oo aanay hortiina marnaba aanay istaagaynin. Ma qaba ninka Soomaaliyeed xaggu ka yimi? Waa kaa dhashay, waa walaalka, waa kii kula dhashay. Yacni maaha wax stranger ahoo cirka inooga soo dhaco inoo yimi oon leenahay niman baa inoo yimi oo na xumaynaya, maaha. Waa kii guriga kugula noolaa, waa kii kula dhashay, waa walaalka, waa abtigaa, waa adeerka, waa kaa dhashay aad soo korsanaysa weeyaan, waa inankaagi weeyaan. Maaha inaad ka dacwooto tala hayaa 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 nimanay nimanay niman maaha. Waayo nimanka Soomaaliyeed inta ay mataqaanaa ay dumarkooda u ogol yihiin, waxaa jirta dunidan aynu ku noolnahay korkeeda rag aan uba ogolayn intaa baa jira. Rag baa jira gabadha hadday saa u dhaqaaqdo kortaba ka jiro. Qaar baa jira intay kibriidiya gaas ku qabtaan ololiyo gubaa jira. Yacni adduunkan korkiisa aynu ku noolnahay cultureka lagaga noolyahay difference fara badan buu leeyahay. Yacni markaad aad dhex gashaad wareysatid eegtid, yacni qoomiyad walba si ay u dhaqatay oo waxa ay samayso, adigaa yacni dib intaad u yaabtid yaxyaxayos odhanayo: "Tarohee, maxaan haystaa? Freedom baan haystaa, gabadh Soomaaliyeed baan ahay, si alaaliya si aan doonaan u dhaqmaa, wax alaaliya waxaan doonaan sameeya, walaalkay baa dhinacayga jooga, adeerkay baa dhinacayga jooga." Yacni wax alaaliya wax mataqaanaa cuqudada oo aan ku noolahay oo laygu haya ma ay jirto. Mid kalaan idin sheegayaa, ta kalaan idin sheegaya waxa weeyaan, dumarka Soomaaliyeedoo gabadh baa carruur dhalaysa, nin bay isqabanayaan, way kala tegayaan. Adinku haddaa ficil muujin lahaydeen, yaa adinku haddaa ficil muujin lahaydeen oo aa adinku itusi lahaydeen, yacni gabadh baad ka timi oo gabadh baa mataqaanaa aad kasoo tagtay, carruur baad kasoo tagtay, waay yacni oo aad dee adinku adkayn lahaydeen dhidbaha, adinku haddaa adkaysan lahaydeen, yacni nina gurigiisa dayaldayl ugama carray, nina gurigiisa dayaldayl ugama tagan ya. Laakiinse adinku haddaa albaabada wada furataan, adinku haddaa albaabada ballaqataan, adinku maanta next doorka, waxaan garanayaa anigu xaafadeyda next doorka ninkii ka baxay ee sideed ciyaal lahaa inuu saddex guri guriga oo u dhexeeya gabadhii ku jirta ee gabadha saaxiibka in carruurta wada geysan jireen iskuulka, yacni intuu u baxay inuu taa u galo, taa u dego, taa u guursaday, gabadhiisi inay halka degan tahay. Hadda saddex guri ayaa u dhexeeya. Damiirka ku siinaya waa kukee? Aabihii shalay gurigan deganaa ee carruurtan lahaa ee carruurtan dhalay, adoo saddex guri idin dhexeeyaan inaad intaad carartay aad soo xariisato gurigaaga dhex dhigta, carruurtaada dhex dhigta, damiirka ku siiyey waa kee? Even xitaa haddaad wax yaroo simple oo ka helaysid, miyaanad xeerinaynin xitaa haddii yacni damiirnimadii, dumarnimadii, walaaltinimadii, carruurtii, miyaanad waxyaabo fara badan miyaanad xeerinayn? Haddaa adinku waxyaabo fara badan xeerin lahaydeen, waxaadna ogaataa ninkaas sideedda ciyaala kasoo dhex bixiya, kasoo carar, yacni adigu ama sideed hayso ama sagaal hayso ama 10 hayso, intaad doontid hayso oo kuugu yimi yaa ay kula soo degay, inaanu adigana faa'iide allaalihi faa'iido uu kuu soo sida aanay jirin, waxna aanu kaa caawinaynin, waxna aanu ku tagin. Way hadduu wax tarayo, wax caawinayo, tiisii hore uu la deganaya carruurtiisii ayuu wax tari lahaa, yaa kuwiisii buu kasoo booday. Waxaa leeyahay ninka markaad mataqaanaa qofka markaad ka dhaashanaysid dee korkiisaa la eka. Qof silcayoo balanbalay oo dariiqa jiifo mataqaanaa fooldhaqan kari waayo, intaad u tagtid kuma odhanaysid: "War kaalayo, anigana meelaan ku fooldhaqdaysi." Waayo isagii waanba fooldhaqanba. Saad u odhan kartaa: "Kaale waayo, meelaan degay meelaan fooldhaqdaysi"? Xaqiiqada runta aynu isu sheegno. Markaa dumaro, haddaad doonaysaan adinku inaa mataqaana horumar gaadhaan, haddaad doonaysaan adinku inaa wax qabsataan, haddaad doonaysaan adinku inaa wax noqotaan, marka ugu horeysa waxaad samaysataan gruubo, women's groups samaysta, akoono furta, lacagtiina ku rita round the world. Imka Ilaahay baa idiin fududeeyey, internet baa haysataan oo aa meel walba ku wada xidhiireysaan, waa laydin fududeeyey. Soo waxaad gartay ma ta Maraykan joogta, ta Australia joogta iyo ta waddankii joogta, intuba Waxa aa ku xidhiidhaysaan oo isugu xidhmaysaan si aad iyo aad, aad iyo aad u fudud oon lacagna idinkaga bixin bay u xidhiidhaysaan. Akoonna furta haddaad doonaysaa inaad kor u kacdaan oo noqotaan mataqaanaa dad taagan. Maxay tahay? Furta akoonna, furta, furta factory, furta, wada shaqaysta, garbaha isqabsada. Dumar Soomaaliyeed baa tihin, waddankiini dhista, waddankiini dhista. Intaasoo kun oo mataqaanaaye company iyo intaasoo kun oo factory ayaa hadda ay isu timaadaan oo mataqaanaaye lacagtiina ay sasaartaan, wax wada qabsataan, yacni oo shurakotaan, intaas oo company ayaa waddankiina ka furan kartaan. Intaasoo kun oo dhalinyaro ah oo waddanka ku silcaysa oo mataqaanaa aan shaqo haysanina shaqaa u samayn lahaydeen, waxba u qaban lahaydeen, kuwiina laftigiina halkan ka kaxayn lahaydeen, waddankiina geen lahaydeen oo odhan lahaydeen ka shaqeeya halkaas, wax ka qabta. Waddankiini ayay dib idinku dhisi lahayn. Ubadkiina halkan intaa halkan tunteen, jeelasha laga wada buuxiyey, halkan ku silcaya, waddankoodii rag bay noqon lahayn, waddankoodii bay dhisi lahayn, wax u qaban lahayn ya. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay maskaxdii, waxaa loo baahan yahay tan yacni iyo fikirkii oo laisku ururiyey bes. Intaa kaliya ayaa u baahantiin. Gacmaha isqabsada, noqda dumar Soomaaliyeed, noqda power baa leediin, wax walba waa qabsan kartaa. For example, mid baan idin sheegay. Mar walba waxaad tirahdaan, intaa meel soo fadhiisataanba waxaad tirahdaan, annaga waxaanu rabnaa kootaan rabnaayo, kootadayadii ayaanu dacwoonana, waa nolo diidan. Oo yaa idiin diidan? Yaa idiin diidi karaa? Adinku haddaa ismuujisaan oo meel iska soo saartaan oo adinku iscaawisaan, cid allaaliya cid wax idiin diidi kartaa iyo cid iskiin hortaagi kartaa toona midna ma ay jirto. Taa niyadda gashada. Ma adduunyadan aynu imika ku noolnayn, ku kor soconno, waxaa kala wadaa waa women, dumar baa kala wadaa. Ya qof dumara ayaa mar walba fadhida oo maamusho oo wada. Mid baan idin sheegaya: nin walba oo doonaya waddanka inuu wax ka qabto, ama siyaasi noqdo, ama doonaya inuu xil ka qabto, yani dadka hor carara ee caawiya ee lacagta u uruuriya, yacni ee jabadaha u buuxiya, heerka gaarsiiya, waa ayo? Miyaanay idin adinka ahayn? Waddankii marka la jooga la ololeynayo, kuwan durbaanka u sida, kuwan faraawilka dhulka u daadinaya, kuwan hor yaacaya meel walba buuxiya, miyaanay idin adinka ahayn, dumaro? Ya mise kuwaas waa qaar kale oo maryo kale soo xidhan? Dumar maaha miya? Dumar weeyaan. Meel walba dumar baa jooga, cid walba dumar baa caawisa. Yacni lacagtiina iyo maalkiina iyo fikirkiinu inuu cidlo ku baabao, cidlo ku baxo, wax qurux badan ma aha. Haddaad doonaysaan inaad aargoosataan, haddaad doonaysaan inaad wax qabsataan, maskaxdiina, maalkiina iyo fikirkiinaba intaa isu keentaan, furta kambaniya isugu timaadaan, furta aaladaha isugu timaadaan, meelaa ku tashataan, furta lacagtiina isku urursada, furta kambaniyo business, furta power yeesha. I mean, come on, power yeesha. Cid allaaliya cid iskiin hortaagi karta iyo cid allaaliya cid mataqaanaa idin dadbi karta iyo cid allaaliya cid cagta hoosteeda idin gelin karta toona midna ma ay jirto. Ya wixii talaa, wixii tusaalaha ee laisu geynayo, mar walba koobaan ka ahay. Qof dumaranahay maaha inaan idin canaananayo, canaan halka idinku soo fadhiistay, laakiinse waxaa la yidhi qofkaa dadku aragtid wax khaldan waa loo sheegaa. Anigayga laftigaygan baa laga yaaba 19 wax inaan ku khaldanahay. Qaladaadkayga haddaad ii sheegtid, shukran, thank you very much. Waayo waxaan ku qaldanaya, waxa la yidhi qof wax kuu sheega in yar baad aragtaa, qof tala ku siiya in yar baad aragtaa. Marka dumarow, mar walba oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, yacni dunidan ama Afrika jooga ama Australia jooga ama mataqaanaaye Yurub jooga ama waddankii jooga, meel allaali meesha doontaa jooga, dumarow, inta ay weedheedeena soo gaadhay, inta halkan iga dhegaysanaysa, intay maqlaysa, intaba waxaan kula talinayaa adinku isku tiirsanaada, adinku iscaawiya. Gabadh baa arkaysaan meel isa soo taagaysa ama wax qabanaysa ama isa soo sharaxday ama doonaysa inay yacni ismuujiso. Dadka dhulka la gala ee dejiya ee mataqaanaa dadka ka reeba waa adinka weeyaan, dumaro, cid kale maaha. Adinkaa xaasida, waa naage oo maxay taraysaa, Oo maxay qaban kartaa? Oo maxay sheegaysaa? Anaga reeba naagta, nin baa meesha.